Ana wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajo. Sheekooyin xiiso badan ayaan alaaba idinkugu soo gudbinaa. Saaka sheekooyinka aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madasha bandhiga buugga Hooyo Kaabe oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, marti sharaf, bahda qalinleyda iyo weliba shakhsiyaad kale oo magac leh ayaa lagu qabtay caasimada dalka. Sidoo kale sheekooyinka aad kaga bogan doontaan Bandhiga Rajo waxaa qayb ka noqonaya magaaladii loogu magacdaray magaalada Dilaaga. Weliba sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee laga diiwaangeliyey waxay ahayd diiqi markaasi dilay milkiilihiisii. Qaabkee ayay sheekada u dhacday? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale sheekooyinka aad kaga bogan doontaan barnaamijka Bandhiga Rajo saaka waxaa qeyba ka noqonaya siyaabo kala duwan oo looga hadlay hababka ay u kala dhacaana marka la xalinayo khilaafaadka soo kala dhexgala qoysaska iyo xalinta maxkamadaha. Barnaamijka ayaana si gaar ah ooga eegi doonaa sheekooyinkaasi iyo sheekooyin kale waan idinka qarinayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Anigoo Ashraf soo saaray waa idinla socodsiinaya, Cabdiqani ayaana barnaamijka ii farsameynaya kaamirada, sidoo kale isaga hagay. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale is aragti cidoon daawadayaal, waxaad daawateen sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa hordhacoodii. Markana aan sii gudagalnay. Muqdisho waxaa lagu qabtay bandhiga buugga Hooyo Kaabe, kaa oo looga hadlay duruuso markaasi waxtar u leh qoyska dhisitaankiisa iyo weliba maamada markaasi guriga. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya bulsho aad ah u fara badan oo ka kooban mas-uuliyiin, marti sharafa ka bogasho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Hooyo Kaabe, kaas oo ay fikradda qoraalkiisa lahayd Titoreysa Fatima Cabdilatiif Maxamuud. Xafladii furitaanka ee soo bandhigidda buugga Hooyo Kaabe waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada, waxaana ka mid ahaa xildhibaano, guddoomiyaal jaamacadeed, guddoomiyaal degmo, guddoomiye waaxeedyo kala duwan oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka kala socday isbitaalada kala duwan ee Muqdisho. Waxaana ugu horeyntii xafladda furitaanka ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Professor Dr. Maxamed Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Professor Dr. Maxamed Mucalim ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay, iyagoona dareenkooda ka muujiyey in buug noocani ah lasoo bandhigo.
Qoraal sare Professor Faaduma Cabdilatiif Maxamed, runtii waxaan leeyahay qof walba magaca iyo mansabkuu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, waanu ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Dhammaantiin waxaan idinku salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaantaa kadib, runtii waxay iila tahay arrin yididiilale farxad la weeye. Buuggan oo Hooyo Kaabe wuxuu wadaa labo mataqaanaa fariino aad u qiimo badan. Mid wuxuu u wadaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay ku dadaalaan inay wax aqriyaan si ubad caafimaad qaba oo mataqaanaa dhallaankay dhalayaan ugu dadaalaan inuu helo. Dhalinyarada Soomaaliyeed inuu mataqaanaa ku dhiirigelinayo in qoraalka la barto, in wax la qoro. Qoraalku waa muhiim weeye. Qoraalku wuxuu ka mid noqonaya waxyaabaha aada muhiima. Hadda maalmo dhoweed waxaa arkayseen mataqaanaa joornaal la qoray 1963-dii, wuxuu ka hadlaayey waxyaabaha loo yaqaano mobile phoneka, oo markaasi aysan jirin in mobile phone gacanta lagu qaato oo jeebka la gashado, laakiin markaas ay saadaalinaysay in mustaqbalka la gaari doono. Runtii qoraalkaasoo kale wuxuu tarayaa mataqaanaa waa wax cilmi aad looga baranay weeye. Qoraalkan waa muhiim weeye. Marka waxaa weeye dhalinta Soomaaliyeed ee soo koraysa ee dhigata jaamacadaha kala duwan ee dalka inay aad ugu dadaalaan qoraalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka, inkastoo aan loo wada dhammayn, looma dhamma sheeke, looma dhammaan maqli jiray moogtahay. Dadkii waayeelkaha iyo odayaashii anigoo kalaha waa ka soo tagtay, waa soo yarayseen yaa. Marka kuwaasna inaad ku soo dartaan baa fiicnayd. Horta kasoo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen buuggan la daah furaayo Doctor Faaduma ay qortay, Aad baan ugu idinkaga mahad celinayaa, idinkuguna bogaadinayaa sida sharafta badan oo aad noogala soo qayb gasheen, aad maaragta uga soo qayb gasheen in muxuu ahaa la dah furo maanta buuggan oo qiimo gaara u leh hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, qiimo gaara u leh. Runtii aniga markii la ii wacaayey oo la ii sheegaya, waxaa la yidhi buug baa la qoray. Waxaan yidhi buug la qoray kama qaybgelaya haddee firaaqa mahayee, yaa qoray buugga? Markaasaa la yidhi arday jaamacadda ka soo baxaa qoray ama hadda dhiganayo. Marba hadduu arday dhiganayo, waxaan yidhi macallin arday baan ahaye, waa ka qaybgelaya. Marka Faadumo khayr Allah siiyo, runtii waxay samaysay wax u mudan in lagu daydo. Maantay dhallinyarada Soomaaliyeed dagaaladii kabacdi horta buugag badan baa la qoray, laakiin yacni meesha maanta ay gaarsiisay oo haddii Ilaahay kuu ranayo topic-ga ay soo xulatay wuxuu ahaa mid xasaasiya oo xaaladda maanta jira ee la jaan qaadaya. For example, hooyo haddii Ilaahay kuu roon yahay uur leh oo haddii maalinkii ilmahaasi ay abuurmaan, Ilaahay abuuro, ilaa ay ka dhasho, ilaa ay ka koriso, ilaa ay ka socodsiiso, dhibka haystaa dhib yar maaha, dhibka haysta dhib yar maaha. Intaas waxaa u sii dheer qofka mas'uulka ay ka tahay oo asaguna aan dhib yarayn xagga caafimaadka iyo xagga korriimada iyo xagga haddii Ilaahay ku badqabkiisa iyo xagga nadaafaddiisa, intuba ma dhib yara. Buuggani wuxuu koobayaa hooyada inay cunuga koriso, ilmaha inay hooyadu koriso, sida ugu wanaagsanna u koriso. Number one, waxay soo qaadatay naasnuujinta. Naasnuujintu qiimaha ay leedahay muxuu yahay? Sida horena lakugu sheegayba, diintayada iyo qur-aankaygana waana lakugu sheegay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhaqanka suubanna wuu noo sheegayaa. Reer dadkayga xataa reer miyiga ah waxay aad ugu dadaali jireen 2 sano inuu cunugu nuugo, laakiin markii dambe oo dhaqaalihii xumaaday oo magaaladii aan soo galnay oo ilbaxaan noqonnay oo ilmihii way naga balanbaleen, way naga dhibaatoobeen. Marka buuggaani dib buu noo xasuusinayaa inaan dib ugu noqonno korintii wanaagsaneeda ilmaha la korin jiray.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Mudane Sugaal Cali Ayaanle ayaana sidoo kale ka mid ahaa dadkii goobta lagu casuumay, halkaana hadal ka jeediyey.
Gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ustaadkeyga, ustaad Bidey, gudoomiye ku-xigeenka sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan, dhammaan dhakhaatiirta, mas-uuliyiinta sare ee joogta halkan oo in badan oo ka mid ah aanan garanayn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan is leeyahay galabta waxaa laisugu soo xaadiray oo laisugu yimid in marna la dhiirigeliyo qoraaga buugga, marna la ogaado faa'iidada uu leeyahay buugga, iyo sidoo kaleeto hooyooyinka faa'iidooyinka uu leeyahay. Tiimkan inta badan qoraayaasha ah ee buugaagta qora, wax badan oo ka mid ah waqtigeygaan soo geliyey, la soo shaqeeyey anoo arday oo jaamacad dhiganaya iyo ka horba naadiyada akhriska iyo qoraalkana wax badanaa kusoo jiray. Qofka qoraaga ah waxyaabaha dhiirigelin kara ee aad iyo aadka uu u jecel yahay in loo sheego u baahan waa in buuggiisa iyo qoraalka uu soo qoro la qaato, lasoo aqriyo, la yidhaahdo waxaas baad saxday, waxbaad qaladay. Haddii qofka buuggii uu qoray aan la qaadanin, dhiirigelinna ma helaayo. Ma ahan macnaheedu dadka qaar siday fahansan yihiin in buugga lacag laga sameynayo, laakiin buuggan waqti baa galay, daabacaad baa galay, hadduu Ilaahay ku roon yahay juhdi baa galay. Ugu yaraan qofku in fariintiisii iyo qoraalkiisii dadka ay wada gaaraan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa iskuulka jaamaca isbitaalka oo run ahaantii qaatay buwaag, run ahaantii 50 buug ah, waana dhiirigelin aad u weyn, waana rajeynayaa in ma garanaysaa sidaasi la mid ah isbitaalada kale iyo institutionada kaleeta ay qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan hal mar isdul taago muhiimadda ay leedahay buug in la qoro iyo in dhaxal laga tago. Qofku marka koowaad qoraa ma noqdo ilaa wax badan akhriyo oo akhrista noqdo. Xikmad baa waxay tidhahdaa: haddaadan ahayn qoraa anfaca dadkiisa noqo, akhrista anfaca naftiisa. Sidaasi la mid a murti baa waxay tidhaahdaa: taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka ugu tagtaa xasuusii waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.
Xikmaddaas weyn waxay kutusaysaa adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tamin, hala dhimanin cilmiga kugu jira, wax u qor oo wax u reeb. Soo marka waxaan u badannahay Soomaalida, waxaana lagu xanta waxay tahay oral society, dad hadla oo heer waxaa la gaara la yidhaahdo in Soomaalida iyo Afrikaanta markii la rabo in wax laga qariyo waa loo qoraa, oo joornaalada iyo waxyaabaha xikmadda iyo caqliga iyo aqoonta ku qoran tahay sokortaan iskaga tuubanaa, tubaakadaan ku duubanaa, xashiishkaan ku duubanaa, magaaladan dhex wareejinaa. Halka adduunka inta la iibsado diyaaradda lagu dul akhriyo, gawaarida lagu dul akhriyo, ilaa ay qaarkood maganaysaa meelo aanan munaasab ahayn ku dul akhriyaan, aysan rabin in laga mashquuliyo. Qoraalka heerkaasaan ka taagannahay. Muddo badan ayaan intaas kusoo jirnay anagoo dhalinyaro dhowr ah oo ka shaqaynaynay dadku in akhriskii qoraalka lagu dhiirigeliyo. Inta badan waa la dhaliilaa arday oo isaga wax baranaya in wax qoro. Goormaa la helayaa qof wax qoro haddii uusan qofkan wax qaldin? Waa in aan u ogolaana inuu wax qaldo la saxo, wax qaldo la saxo. Waxaa nasiib daro ah dowladdii anaga naga duntay oo run ahaantii kaydkii iyo taariikhdii iyo Soomaali waxay lahayd dadkii wada gubeen ee ku fataaleen oo maanta aysan noo oolin taariikh. Inaan wax qorno, qoraayaal badan naga soo baxaan, waxay inoo tahay nasiib inaan dhiirigelinaan leenahay.
Xildhibaan Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa dadkii goobta lagu casuumay. Sidoo kale waxaa goobta lagu casuumay agaasimayaal kala duwan oo ka kala socday isbitaalada magaalada Muqdisho, kuwaas oo farxadda la qaybsanayay Doctoresa Fatima Cabdilatiif, maadaama ay soo bandhigtay buug aad loogu baahnaa xilligiisiina kusoo aaday, buugga Hooyo Kaabe oo ah buug lagu faahfaahiyey koritaanka dhallaanka xilliga uu dhasho ilaa uu ka hana qaadayo. Ayaa waxaa Doctoresa Fatima Cabdilatiif ay u wakiilatay, maadaama aysan dalka ku sugnayn, Doctor Maxamed Amiin Samakaal oo ah madaxa isbitaalka Somali Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho. Doctoresa Fatima Cabdilatiif ayaa iminka waxa ay wadaa darajada labaad ee cilmiga caafimaadka, kaas oo ay ka wado jaamacad ku taala wadanka Ruushka.
Halkaasaan kaga tallaabno. Sidoo kale waxaad weli daawanaysaan barnaamijka Bandhiga Rajo. Aan soo qabta markaana xalinta khilaafaadka iyo weliba sida markaasi ay u kala xushaan maxkamadaha sheekooyinka la horgeeyo kuwa uu ku qotoma arrimaha qoyska ee kabusha.
Maxkamadaha iyo kiisaska la yaabka badan. Sanadkii 1963dii ayaa dalka Maraykanka nin lagu xukumay 20 sano oo xarig ah kadib markii uu dhacay baan ku yaala dalkaasi. Markii uu dhammaystay xukunka ee la soo daayay, muddo kuma aanu noqon tuuganimada, laakiin sanadkii 2003dii ayuu baan ku yaala Virginia ee dalka Maraykanka isku dayay mar kale inuu si xirfadaysan u dhaco. Laba lacag ayuu ka dalbaday, lacag hayuhuna mid kasta waa uu siiyey dalabkiisa iyadoo aan sababta dhaqsaha leh la aqoonsan. Markiiba jeebka ayuu ku ritay dhowr kun oo dollar, kadibna waa uu ka baxsaday baanka isaga oo gaarigiisa uu ku baxsanayay markaasi u yiilay dibadda hore ee baanka. Laakiin nasiib darro waxa uu ogaaday in muftaaxa ama furaha gaariga uu gudaha gaariga ku xiran yahay. Markaasi ayuu cararay. Markii uu cararay, ilaalada baanka ee doonayay in ay qabtaan ninka ayaa mid ka mid ah ilaalada oo bastoolad watay waxa uu ka toogtay lugta. Intaasi kadibna waxaa goobta yimid booliska. Waxaase yaab noqotay markii maxkamadda la soo taagay oo dacwadii lagu qaaday tuugga ay ka dhib yarayd tii lagu qaaday labada ilaaliye ee baanka oo iyaguna lagu eedeeyay inay ku kaceen isku day dil, maadaama aanay ahayn boolis sharci ah. Rasaasta ay fureenna uu qof kale oo shicib ay wax ku gaarsiiyeen. Waxaana tuugga lagu qaaday kiis tuuganimo caadi ah.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga Rajo ayaan ah daawada isla soo gaarnay. Markan waxaan soo qabanayaa magaaladii lagu magacdaray magaalada dilaaga ah. Weli sheekooyinkii laga diiwaangelinaya qayb ka ahayana diiqii markaasi dilay ama sida mucjisaha leh u dilay shaqsigii milkiyadiisu lahaa, oo sheeko xiiso badan ay tahay kaboga shawcan.
Isbitooraha booliska deegaanka Jefan ee koonfurta dalka Hindiya ayaa toddobaadkii hore sheegay in uu ka dhacay shil uu ku dhintay nin 45 sano jir ah. Booliska ayaa caddeeyay in la doonayay in halkaasi lagu qabto dagaalka laba diiq, waxaana uu intaasi ku daray in mid ka mid ah labada mulkiile ee diiqa dagaalamayay uu lugaha u geliyay markaasi midi.
Sida uu boolisku caddeeyeen, ninkan oo lagu magacaabi jiray Tanchula Setich oo da'diisu ahayd 45 sano jir, ayuu weerar ku soo qaaday diiqiisa ka hor inta aan ciyaarta dagaalka labada diiq la bilaabin, waxaana uu midida kaga dhuftay bowdada isaga oo xididka halbowlaha gooyay. Maadaama deegaankan lagu qabto dagaalka qarriban ay yihiin gobollada koonfurta dalka Hindiya, waxaa ka fogaa isbitaal, waxaana uu sheegay boolisku in uu ninkaasi u dhintay dhiig-bax awgeed iyadoo aan weli isbitaalka la gaarsiinna uu naf baxay. Taliyaha booliska Jefan ayaa intaasi ku daray in booliska ay dacwad fureen isla markaana ay raadinayaan in ka badan 10 qof oo ku lug leh abaabulka dagaalka digaagga. Haddii lagu qabto dembiyada qabanqaabiyaasha waxa ay wajahayaan xadhig 2 sano ah. Dagaalka digaagga waxa uu caan ka yahay gobollada koonfureed ee dalka Hindiya sida Telangana, Tamil Nadu. Dowladda ayaa mamnuucday in dagaalkan la qabto, waxa ayna joojisay sanadkii 1960kii, laakiin haddana waxaa si qarsoodi ah u sameynayay dadka Hinduuska ah gaar ahaan maalmahooda ciida. Digaagga ayaa isaguna goobta ka baxsaday, waxaana qabtay booliska oo geeyay goobta lagu xanaaneeyo xayawaanka. Dadka u dooda xuquuqda xayawaanka ayaa iyaguna muddo dheer ku baaqayay in la joojiyo dhaqanka axmaqnimada ah ee sharciyada baal marsan. Dagaalkan ayaa ah mid ay aad u xiiseeyaan dadka Hinduuska ah iyagoo ay ka qayb galaan kumanaan qof, waxaana la sheegay in sanad kasta ay ku dhintaan boqolaal digaag ah.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Rajo ayaan halkan kusoo gabagabaynayaa. Farsamadii Cabdiqani, anigoo Ashraf ayaa soo saaray, idila socodsiinteenu barnaamij ceynkana kulmi doona. Nabadgelyo.